Baasketna waan ka hadhaynaa, garoonkana waxaan ka dhigaynaaba, maxay ahayd, garoon lagu ciyaaro, buulka lagu ciyaaro, kubada lagu ciyaaro, waabaan joojinaynaaba, addoon doona waan kiraysanaynaaba.
Wasaaradda Boorama joogtaay kubadda kolayga miyay ka maaratay, miyay ku ekaatay kubadda cagta?
Ma Ilaahay baan ku xawilnaa aniga waaye. Annaga wasaaradda isboortiga ee Somaliland waxaan ka codsanaynaa hadduu ninkaas kubadda cagta xakumo uu isku duwo yahay, annaguna waxaan magacaabanaynaa isku duwo basketballka oo ee gobolka Awdala.
Geyse iyo dee Gabiley loo kala qaybiyo labada kooxood ee Boorama leedahay. Dee sababta sidaa loo leeyahay oo iskudubahaygu sidaa u leeyahay.
Dhallinyarada isboortiga gobolka Awdal, gaar ahaan qaybta basketboolka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa kulan ballaaran ay caawa iskugu yimaadeen. Waxay gebi ahaanba ka soo horjeesteen, islamarkaasna ay dhaliilo culus u jeediyeen isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Siciid Dheeldheel. Waxaanay sheegeen inaanu basketboolka gobolka Awdal gebi ahaanba aanu ka warhayn, islamarkaasina shaqadiisa uu awoodda saaray dhallinyarada kubadda cagta. Waxay sheegeen in arrintaasi haddii wax laga qaban waayo ay iyagu u baahan yihiin in loo soo magacaabo iskuduwaha basketboolka gobolka Awdal. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaanay baaq u direen maayirka degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladoodu waxay u dhignaayeen sidan.
Waxa weeyaan inamadaada la arkaayo tartan baa u socday muddo biliya bara iyay socdeen, waa basketballkii. Kubadda cagta iyo basketku gobolka miyuu u sinayn? Maamulka gobolkana miyuu u sinayn? Qolana waa la qaabilayaa. Labadii soo baxay finalkii isku yimid one iyo twogii waa kuwa aad arkaysiin. Af cad baa lagu yidhi waxba niima hayno, kubad cag baan kaxaynayna. Isboortiga gobolku ama wasaaradda isboortigu ee gobolka joogta iyo maxay ahayd maamulka gobolku miyay xukumin dhalinyarada aan tahriibka kaga reebnay ciyaaraha? Mar kasta waxaan ku waanin waxaan war gobollada tagaysma soo ciyaaraysaan. Ilaahay miyay ka cabsoonayn? Ma Ilaahay baan ku xawilnaa aniga waaye. Mar kasta ilaa annaga dowladdii hore saan baan loo haystay dhibtaa. Basket cid jecel ma jiro, nalama jeclo, kubad cag unbaa lagu hawlan yahay oo la quudinayaa oo kolba lacag la siinaya. Inamada basketka ah wadaya wada arkaya dhismahooga, guryahooda. Imiga tobabar baa u socday, waa kan macallinkii, waa Siyaad, anuna macallin baan u ahaa. Cidna naguma siinayn mishaar, cidna naguma siinayn cunto. Annagaas xilqaanay maadaama gobolka usoo ciyaari jirnay. Inamada annagaa nini bal gacan qabto oo bal siday gobolka u anfacaan. Dee inamadii heer markay soo gaadheen ee sideed kooxood soo tartameen, labadii soo galeen kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, maadaama loo yidhi waxba inima hayno, maxay tahay? Waxa weeyaan gobolka waxaan u sheegaynaa si degdega arrintaa inamada haddaan looga qaban waayo, de annagu ma garanayna de. Waxa weeyaan kubadda cagta baasketna waan ka hadhaynaa, garoonkana waxaan ka dhigaynaaba, maxay ahayd, garoon lagu ciyaaro, maxay ahayd, Buulka lagu ciyaaro, kubadda lagu ciyaaro, waabaan joojinaynaaba, addoon doona waan kiraysanaynaaba.
Buulka.
Waxaa noo dhexeeya maamulka waa Xasan Siciid, wasaaradda isboortiga, isku duwaha gobolka yaa noo dhexeeya ciyaartooga iyo maamulka gobolka. Waxaan ka codsanaynaa bara saabka iyo maayirka iyo xogahayaha dowladda hoose inay Xasan Siciid inuu inamadaa hoos u eegay inamadiisa. Waxaa weeyaan ma kubadda cag buu xakumaa? Hadduu kubadda cagta xakumo caawa ha noo sheego ama maanta ha noo sheego inuu kubadda cagta xakumo. Waxaa weeye Xasan Siciid min badan baan ka xeshoonnay, waan isku grade baan ahayn, isku ciyaartoo baan ahayn, basketballku ciyaari jiray. Dee inamadaa inamadiisa laaleega hadduu dee saa u galayo, dee waa nasiib darro. Annaga wasaaradda isboortiga ee Somaliland waxaan ka codsanaynaa hadduu ninkaas kubadda cagta xakumo uu isku duwo yahay, annaguna waxaan magacaabanaynaa isku duwo basketballka oo ee gobolka Awdala. Waxaanan doonaynaa inamada inaa hoos loo eego moralkooga iyo niyadjabkoogana inay dowladdu eegto si degdega, maamulkuna si degdega nooga soo jawaabaan baaqayaga.
Bil dhan baa ay koobka socday, maalin keliya wasaaradda oo ka socota may dhiirin gelin dhalinyartaa ciyaaraysa. Waxaa la yidhi champion baa lagu qabanaya Hargeysa. Waxaa horyaalkii Hargeysa si gaara loo qabtay, kooxii baa la kala qaqaatay, uniform baa la siiyey, il gaara laguma soo eegin dhalinyartaa imika halkaa joogta ee aan tababaraha ahay. Dhibta meesha jirta waxa weeyaan wasaaradda Boorama joogtaay kubadda kolayga miyay ka maaratay, miyay ku ekaatay kubadda cagta? Waxa weeyaan iminka dowladda hoose naadi baa dowladda hoose ku ciyaara. Maayarku wuxuu kala garan waayey tiimkii football iyo tiimkiisii basketka. Tiimkii foodkana u qaatay, tiimkii basketkana uu ka tegey. Ayaan darada waxa haysata waxa weeyaan imika anigu cadaaladdaanu ciyaarayni, cadaaladda maalin kasta waan u tegi jiray. Cadaaladda waxay tiri basket ma garay ba tiri. Tiim cadaaladdu ciyaaray bidana dires way iibsay, FA Cupkana ka bixisay. Iminkana koobkii championka la qabanaya mana nagu yidhi inamadaas uniform ma haystaan, kubad ma haystaan, garoon hagaagsan ma haystaan. Dee waxa weeyaan anigu waxaan go'aan ku gaadhnay inay inamadaasi ay iska dhididaan, ay uniform u ciyaaraan. Barsaabkan waa madaxweynaha gobolka, waxaan leeyahay arrintaas soo fargeli, inamadaa hoos u eeg, gobolkay matelayaan, hadhow iyo sumcad xumo kugu noqon. Iminka waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa taliyaha qaybta Cabdi Araweelo Oo ballan qaaday inuu tiim direes siinayo. Ninkaasoo ku dhiiraday wuxuu yidhi waxa hal direes baan kari karaa buu yidhi. Ilaahay khayr ha siiyaan leenahay. Inamadana waxaan leeyahay intii horeba waa samirteere, sadkan wuu inoo imanayahay, samra.
Halkan waxaanu iskugu imanay inaannu cod dheer iyo cod gaabanba aanu ku dhalinno wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, gaar ahaanta gobolka Awdal iyo agaasimaha Xasan Saciid Deeldeel, ka gaar ahaan kubadda kolayga. Annagoo ah ciyaartooyda kubadda kolayga ana kabtanka kooxda wasaaradda cadaaladda, wuxuu noo sheegay guddoomiyaha iyaga xidhiidhku in la qaban doono championka kubadda kolayga basketballka Somaliland. Gebi ahaanba wuxuu sheegay guddoomiyaha basketballka Cabdi Ismaaciil Muumin in aanan wax dhaqaalaha ama fana ama wasaaradaha ay ku qoran tahay labada kooxood ee horyaalka eeda iyo biida kalaa inaan waxba dhaqaalo loo hayn. Taasna waxa mas-uuliyaddeedu saaran tahay inuu u tago inuu wasaaradda isku xidho iyo tiimka u ciyaaraya Xasan Siciid Daaldeel. Taana waxaan odhanaynaa hawshiisii buu gudan kari waayey.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaarada gobolka Awdal inay u shaqayso football eena war u haynba muxuu ahaa basketball. Taasi waxaan ku leenahay marka annagoo ciyaartooyda aan waxaan ahay kabtankii dowladda hoose, markaan aan u tagnay guddoomiyahayga kubadda koleyga xidhiidhka Cabdi Ismaaciil Muumin, aan ka odhanay hawl xaggee socotaa, waa ninka dakoobkii dhammaaday. Nagu jawaabay guddoomiyaha iskudubaha dhalinyarta ciyaaraha gobolka Awdal inuuna waxba iniyahay. Way idhaahdeen haddii wax loo waayo dhalinyarta gobolka Awdal, siiba dee ciyaara ciyaartooyada, in kooxaha layska daayaba oo Hargeysa iyo dee Gabiley loo kala qaybiyo labada kooxood ee Boorama leedahay. Dee sababta sidaa loo leeyahay oo iskudubahaygu sidaa u leeyahay waa sababtee. Waxaan maqlaynay weliba hadda in la qorituuro, hal la qorituuree. Dee annagu iskudubahaya gobolka Awdal namaba aqoonsanaba oo war umaba hayaba dhalinyarta kubadda kolayga. Hadduuna war u hayn dhalinyarta kubadda kolayga gobolka Awdal, maxaynu tari karnaa annagu? Sida maxaanu ka liidanaa dhalinyartan kubadda cagta ee Hargeysa la dejiyey? Kooxa waxaa jiray koobku intuu bilaabin 2 cisho ka hor la dejiyey Hargeysa. Labadii kooxood u dambeysaba, kooxna magaalada berito hore kama baxaysa hadduu la dhahdo, kooxna maantaba ama baxday. Iyadoo taasi taagan tahay oo taasi taallo, dee waayahe maxaa daciif ka dhigay? War su-aal baa taalla. Dee waxaan u baahannahay waa wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxba war uma hayso basketballka gobolka Awdal. Iyadoo taasi taagan tahay, dee annagu iskudubuhu yaaba kule oo guddoomiyahayga xidhiirka basketball kule, haddii aad inamada wax u weydeen iska fasaxa inamadaa Hargeysa iyo waxba Gabiiley iyo Berberiya waxa ayaa looga daraya. Ta annaga noo sii mooraadala ah, inamada ka imanaya Burciyo, Berberiya, Saaxil, waxa loo soo ama bixiyo sida caruusida loo soo ama bixiyo yaa loo soo ama bixiyo si moorala. Anagu maanta waxaa lay leeyahay teg soo ciyaar, teg soo ciyaar baa laleeyahay. Markaa sidee ku noqonaysa inaan tego soo ciyaaro? Sidee bay ku noqonaysaa maanta marka xaan ka baxo duhur, labada duhurnimo waxaan ciyaaraya waa kubad kolay. Kubadda kolayga iyo kubadda baasketku isku mid, kubadda cagtu isku mid maaha. Kubadda kolaygu waa kubad laga ciyaaro 90-ka maskaxda. Haddii maskaxdii aan bas kusii dhex fasno 90-kaba oo aan tagno sagaalka oo biira, Ilaah baan kugu dhaarjay, kubadda aan ciyaari karna waa kubadday.
Magacayga oo ah Shibcaan Maxamed Xasan, kana tirsan kooxdii horyaalka qaaday gobolka Awdal oo cadaaladda ahayd. Caawa waxaan halkan iskugu imanay, shirkan aan iskugu imanay, aan ugu yeedhanay TV-ga Suxufi Cishqa aan ugu yeedhanay, waxay tahay cabasho aan ka qabno, maxay ahayd inay maamulkayga aan ka qabno, taasi oo ahayd, maxay ahayd inay labadii kooxood ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galay oo aananu haysan wax kharashaada oo maxay ahayd inay aan ku tegno aanba aan kaga qayb galno muxuu ahaa koobkaasi ka furmaya muxuu ahaa Hargeysa. Midda kale ee jirta waxay tahay anagoo muxuu ahaayey aruur kasta aanu usoo baxayno inaan maaragtaane aan waxelno oon maxay ahayd in aan xidhiidhkayga aan garab galno oon maaragtaan meeshii aan wax ka heli karnaba aan wax ka helno, ayaa maaragtaanay isku duwahaygu annaga wuxuu noogu jawaabay: waa inagii meereysanayay, dee maxaad maaragtaane aad soo hoyseen ama maxaad soo hesheen? Taasina ma ahin mid aanu ka istaahilno de annagu. Isagu inuu waxay ahayd inuu isagu una garab galo gobollada.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.